Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka warbixinadii ugu dambeeyey ee xaaladda waddankeena hooye ee Soomaaliya. Barnaamijkan waa mid aan idinkugu soo gudbino arrimaha siyaasadda, amniga, arrimaha Soomaalida, balse Soomaaliya ka baxsan haddii xilligaasi ay jiraan. Daawade, qodobada barnaamijka aan idinkugu hayo ama aad ku daawan doontaan waxaa ugu horreyn doonaa ciidanka la geeyey magaalada Beledweyn iyo ujeedka doorashada. Haddaba maxaa iska galay ciidankan iyo arrimaha doorashooyinka? Fadlan nala soco horaanta ilaa iyo dhammaadka. Aan ku hormaro qodobkaas. Shalay waxaa magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan qeybo ka mida la wareegay ciidan hubaysan. Ciidankan sharciyan waxay ka tirsan yihiin kuwa xoogga dalka, laakiin hadda waxay ka shaqaynayaan xal uraadinta dood ay qabto beeshooda. Balse maanta dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ciidan geysay magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Balse maanta dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ciidan geysay magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Kooxdii hubaysneed ee shalay magaalada soo gashay ma hor istaagin ciidanka maanta tegay magaalada Beledweyne, maadaama iyagoo aanay mas-uul ka ahayn garoonka diyaaradaha oo ay halkaasi joogaan ciidan Jabuutiyaan ah oo qeyb ka ah howlgalka AMISOM. Ciidanka ay dowladda federaalka maanta geysay magaalada Beledweyne waxaa lagu sheegay dhowr boqol oo askari oo hubaysan. Qaar kale ayaa la filayaa in lagu biiriyo sida wararka qaar ay sheegayaan. Laakiin dowladdu ciidankan uma geenin Beledweyn xasilin amni ama inay la dagaalamaan ciidankii shalay qabsaday qeybo ka mida magaalada. Ujeedka ciidanka magaalada loo geeyey waxaa lagu sheegay mid doorasho la xiriira. Xubno ka mid ah maamulka Hirshabeelle ayaan ka soo xiganay xogtan. Ciidanka ay dowladdu geysay magaalada Beledweyne waxaa la sheegay inay degeen xerada ciidan ee Lamagalaay oo ay halkaasi toos u aadeen. Xeradan waa meesha loo qorsheeyey in lagu qabto doorashada xildhibaanada golaha shacabka ee la filayo in dhowaan ay ka dhacdo magaaladan. Ciidankii shalay magaalada Beledweyne dhibaatooyinka ka sameeyey ama mudaaharaadka ay horboodayeen, dowladda federaalka wax dagaal ah kuma lahan ama wax dagaal ah kuma soo qaadin. Sababtana waxaa lagu sheegay in generaalkii horboodayey Waaxuude uu magaalada Muqdisho u joogo wadahadal. Sidaasi daraaddeedna dowladda ciidankan ay geysay magaalada Beledweyn aanay wax dagaal ah ku qaadi doonin ciidankii halkaasi ku sugnaa ee gadood ka sameeyey maalinkii shalay. Beledweyn waxaa lagu dooran doonaa 25 kursi oo golaha shacabka. Ciidanka la wareegay qaybo ka mid ah magaalada Beledweyne maalinkii shalay ma diidana in doorasho ay ka dhacdo magaaladaas, ee waxaa sida ay sheegeen ay diidan yihiin in Cali Guudlaawe uu tago Beledweyn, arrintaasi oo haddana aan la isqabadsiin karin. Kooxda madaxweyne Farmaajo waxaa lagu eedeynayaa in iyagu ay rabaan in awood 100% ku yeeshaan kuraasta taalla magaalada Beledweyn, waa sida mucaaradku ay aaminsan yihiin. Waana sababta aanay wakhti badan isaga gelinayn in Cali Guudlaawe uu tago Beledweyn. Waxayna maalmihii dambe si weyn isugu soo dhowaadeen oo ay la shaqaystaan Yuusuf Dabageed oo ah ku-xigeenka Cali Guudlaawe. Inta badan dadka magaalada Beledweyn waxay isku aragti ka yihiin in Beledweyne lagu doorto 25-kaasi kursi, balse waxay ku kala aragti duwan yihiin in lala macaamilo maamulka Hirshabeelle. Mararka qaar lama wada dhihi karo maamulka Hirshabeelle ee waa diidmo u gaar ah Cali Guudlaawe oo keliya, maadaama ay Yuusuf Dabageed iyo maamulka qaybo ka mida weli joogaan Beledweyne kuna shaqeeyaan. Villa Soomaaliya hadda waxay la shaqaysanaysaa Yuusuf Dabageed oo ay si weyn isugu soo dhowaadeen tan iyo markii uu Cali Guudlaawe uu sidii uu madaxweyne Farmaajo iyo villada aanay jeclaysan u maareeyey doorashadii aqalka sare. Diiraddooda hadda waa kuraasta taalla magaalada Beledweyn, waana sababta ay ciidankaasi halkaasi u tageen, islamarkaana gudaha magaalada aanay u gelin. Taasi beddelkeedana xarumo gaar ah oo la dejiyo horeyba loogu sii qorsheeyey. Lama oga in Cali Guudlaawe sidaasi ku qanacsan yahay, laakiin maalmihii dambe waxaa jiray tuhun xooggan oo soo kala dhexgalay Cali Guudlaawe iyo Villa Soomaaliya. Maamulka Hirshabeelle wuxuu shalay jadwadiyey qaar ka mid ah kuraasta golaha shacabka ee lagu dooran doono magaalada Jowhar. Weli lama soo dhejin 25-ka kursi ee magaalada Beledweyne, waxaana la aaminsan yahay inuu loolan culus ka imaan doono kuraastaas.
Kuraasta Beledweyne taalla waxaa ka mid ah kursiga uu u sharaxan yahay la taliyaha amniga qaranka madaxweynaha, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Haddii aanay ciidanka maanta Beledweyne la geeyey bilaabeen dhaqdhaqaaqyo magaalada dhexdeeda ah, uma badna inay keeni karaan qalalaase amni, maadaama ciidanka kale ee magaalada ku fidsan aanay doorashada diidanayn. Yuusuf Dabageed, hogaamiye ku-xigeenka maamulka Hirshabelle, ayaa soo dhoweeyey ciidankaasi la geeyey Beledweyne. Villa Soomaaliya waxaa kaloo la fahamsan yahay in arrinta Beledweyne ay ku ilaashanayso midda Garbahaarey, oo sidoo kale ay taallo 16 kursi oo golaha shacabka ah, taasoo micnaheedu tahay haddii Beledweyne doorasho ay ka dhici weydo in Axmed Madoobe isagana uu ku dheganaan karo ama uu soo jeedin karo in doorasho aan lagu qaban magaalada Garbahaarey ee gobolka Gedo, islamarkaana loo wareejiyo magaalada Kismaayo. Isagoo taasi ka duulaya ayaa madaxweynaha waxa uu dadaal kasta iyo go-aan kastaba u qaadanaya in doorasho ay ka dhacdo magaalada Jowhar, aan rahday magaalada Beledweyn ee xarunta gobolka Hiiraan. Waa hagaag, adiguna qaybta hoose daawada fikradaada inoogu reeb, waa inoo muhiim. Barnaamijka warbixinadii ugu dambeeyey ee xaaladda waddanka ayaad la socotaan. Markana wararkeena kale ayaan sii ambaqaadaya. Markana daawade waxaan fiirinayaa madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo mar kale madaxweyne noqonayo. Maxaan ka wadaa qodobkaas? Fadlan daawade in la soco qeybtan kale ee aan warkeena kusoo gebagabeynayo. Iyada oo uu muddo soo taagnaa dagaalka iyo loolanka dhanka siyaasadda ee u dhexeeya madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble, ayuu xafiiska madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo wuxuu u muuqdaa iminka mid hoos isaga dhigay oo ka tanaasulay loolankii dhanka hay-adaha dowladda, siyaasadda arrimaha dibadda iyo dhanka dhaqaalaha ee kala dhexeeyey ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble, iyada oo xafiiska madaxweyne Farmaajo uu awoodiisa isugu geeyey xooggana saarayo arrimaha doorashooyinka oo ah halka ay labada dhinac iminka ku dagaalamayaan. Dagaalka labada nin ee dalka ugu sarreysa ee madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha ayaa u muuqdaa iminka mid weji kala yeeshay, iyada oo xoogga saaraya kuna loolamayo arrimaha doorashooyinka, gaar ahaan kuraasta golaha shacabka ee gobolada waqooyi ee doorashadooda ay ka dhacayso magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, oo uu saameyn weyn ku leeyahay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa awood dhaqaale, mid ciidan iyo mid farsamaba u huraya in uu helo xubno ka mid noqda aqalka hoose ee baarlamaanka Soomaaliya oo isaga taageersan, isaga oo doonayo inuu aqlabiyadda golaha shacabka uu la wareego si ay ugu suurto gasho inuu markii labaad dib ugu soo laabto kursiga ugu sarreeya Soomaaliya ee madaxweynaha. Balse caqabada ugu weyn ayuu kala kulmaya ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo dagaal siyaasadeed uu kala dhexeeyo, iskuna dayaya in uu dhimo awoodda uu Farmaajo ku yeelan karo doorashada. Labada dhinac ayaa horey ugu loolamayay golaha wasiirada, gaar ahaan hay-adaha ammaanka, taliyayaasha ciidanka qalabka sida, siyaasadda arrimaha dibadda iyo dhaqaalaha dalka. Wuxuu soo muuqdaa dagaalkaasi mid uu Farmaajo isaga haray oo uu uga tanaasulay Rooble, wuxuuna haatan madaxweynuhu uu xoogga saaraya oo uu kula dagaalamayaa Rooble hal jiho oo uusan marnaba Farmaajo ka tanaasuli doonin, waana arrinta doorashada iyo in uu helo kuraasta ugu badan ee golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, gaar ahaan kuwa kasoo baxaya deegaanada Galmudug, Hiir Shabeelle iyo xubnaha reer waqooyiga. Kuraasta doorashada golaha shacabka ee Baydhabo ayaa la sheegay in looga haray Farmaajo oo ay xitaa mucaaradka ka quusteen in ay xubno ka soo saartaan magaalada Baydhabo Janaay ee xarunta kumeel gaarka ee Koonfur Galbeed, kadib markii uu hogaamiyaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iska diiday in uu cid ka aragti duwan Farmaajo uu kursi xildhibaannimo soo siiyo, marka laga soo tago hal kursi oo uu kaga bedeshay kursi kale ee Axmed Madoobe oo lagu dooranayo isna magaalada Kismaayo. Waxaa muuqataase in xooga Farmaajo ee kuraas soo saarashada uu iminka yahay mid ku foogan Muqdisho iyo dowlad goboleedyada Galmudug ee Hirshabeelle, halkaasi oo uu ra-iisul wasaare Rooble doonayo inuu caqabado hor leh uu u dhigo Farmaajo si uu ugu yaraan loo yareeyo xubnaha uu ka heli karo labadaasi dowlad goboleed iyo reer waqooyiga xubnaha ay ku leeyihiin golaha shacabka ee lagu dooranayo Muqdisho. Hase ahaatee, in uu madaxweynuhu isaga haro kana tanaasulo loolankii dhinacyada amniga, golaha wasiirada, dhaqaalaha iyo siyaasadda arrimaha dibadda ee kala dhexeeyey ra-iisul wasaare Roble ayaa loo arkayaa mid dagaalka qaboojin karta, islamarkaana Waxyaabo badan oo ay labadan nin isku hayeen meesha ka saari karta, inkasta oo haddii ay doorashada golaha shacabka soo gabagabowdo aanay jiri doonin wax dambe oo ay labada dhinac isku qabtaan, maadaama la aadi doono doorashada madaxtooyada Soomaaliya oo cidda kusoo baxda ay dalka maamuli doonto, awood buuxdana u leedahay inay ra-iisul wasaare cusub soo dhisto. Hase ahaatee, inta aan la gaarin halkaasi ayuu Farmaajo doonayaa inuu isagu la wareego aqlabiyadda golaha shacabka si uu Rooblo u quusto. Waa hagaag, intaas ayaan daawadayaal kusoo afmeerayaa barnaamijka warbixinadii ugu dambeeyey ee xaaladda waddanka. Intaan ku kulmi doono barnaamijkan mid lamida, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo ammaan Allah.